Waa kuma mas-uulka Somaliland xilka ka haya ee fadeexadda weyn u soo jiiday isaga oo luuqadda Ingiliishta ku hadlaya, kuna tilmaamay xafiiskii uu ugu sarreeyey meel bahalagaleen ah oo aanay cidina isku hallayn karin ammaankeeda, iyadoo ay noqotay arrin la yaab leh oo aan hore loo arag mas-uul sidan oo kale xafiiska uu maamulayo ka bixiya sifo iyo faahfaahin khaldan oo albaabada isugu dhufanaysa. Waana maareeyaha marsada caalamiga ah ee Berbera ee biyaha Baabulmandabka sii kulaalaysa, Cali Diiriye Maalin Tacab, oo waraysi afka qalaad ee Ingiliishta ku baxaya siiyey TV-ga Rebid News, waxaana uu ku bilaabay hadalkiisa.
This 850 kilometer coast is not stable and has piracy and other sea problems.
Somaliland waxay leedahay xeeb dherarkeedu yahay 850 kilomitir, mana aha mid ammaan ah ee waxa ka dhaca falal budhcadbadeednimo iyo dhibaatooyin kale. 15% in ka badan ganacsiga caalamka ee badda ayaa halkan mara. Sidaasi darteed, ayuu yidhi, aqoonsiga Somaliland waxa uu ka dhigan yahay in marinbiyoodkani uu noqon doono mid ammaan ah. Cali Diiriye Maalin Tacab ayaa waxa uu ka markhaati kacay ibafurkii hadalkiisu in xeebta Somaliland oo dhan 850 kilomitir aanay ahayn mid ammaan ah oo ay ka dhacaan falal burcadbadeednimo iyo dhibaatooyin kale. TV-gii waraysiga ka qaaday ayaana waxa uu hordhac uga dhigay hadalkaasi oo ahaa mid soo jiidasho leh, dadkuna ay si weyn ula yaabeen. Ujeeddadase uu ka leeyahay maareeyaha marsada Berbera xagga dambe ayaa laga fahmayaa, inkasta oo aanay ahayn sentence-kaasi inuu isticmaalo oo luuqadda Ingiliishta uu ku yahay khalad marka loo eego arrinta uu sifada iyo faahfaahinta ka bixinayay oo ah xafiiska uu isagu ugu sarreeyo, kaasi oo ugu horrayntiiba ku tilmaamay mid bahalagaleen ah oo aan ammaankiisu sugnayn. Taasi beddelkeedase waxa uu sheegay aqoonsiga Somaliland inuu arrintaasi wax weyn ka qaban karo oo ay 850-ka kilomitir ee badda ahi ammaan noqonayaan haddii Somaliland la aqoonsado, balse hadda aanay ammaan ahayn. Somaliland ayaa waxay leedahay ciidan badeed oo ku filan ilaalinta xeebaheeda iyo sida oo kale gacankan muhiimka ah ee in ka badan 20% ganacsiga adduunku maro. 34-kii sannadood ee ugu dambaysayna kama ay dhicin falal budhcadbadeednimo iyo arrimaha uu ka sheekeeyey amase ka warramay maareeyaha marsada Berbera. Hadalkan oo si weyn loola yaabay ayaa waxa uu noqday mas-uul xafiiskii uu isagu ugu sarreeyey ka bixinayo warbixin khaldan, taasi oo ka dhigaysa mid aan ammaan ahayn, sida oo kalena cid waliba ay dib uga fiirsato. Balse ujeeddadiisa ayaa loo fasilan karaa in uu ka hadlayay muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga Somaliland iyo waxa uu kusoo kordhin karo xeebaha iyo badda Somaliland, marinbiyoodka muhiimka ah ee ay sii kulaalayso marsada uu maareeyaha ka yahay Cali Diiriye Maalin Tacab, faa'iidada ay heli doonto marka waddamo tiro badani ay Somaliland aqoonsadaan. Balse meesha uu ka bilaabay ayaa khaldanayd. Haddii aanu qofku aqoon u lahayn luuqadaha qalaad, ku hadalkooda ayaan ahayn wax ceeb ah, mana soo kordhiyaan aqoon dheeraad ah ku hadalka luuqadaha qalaad. Hadalka uu mas-uulkani warbaahinta mariyey ayaa waxa uu calaamata su'aal saaray nabadgelyada xeebaha iyo badda Somaliland ee dhan 850-ka kilomitir. Mar labaad isla mas-uulkan ayaa soo cusboonaysiiyey waraysiga kan, isagoo ka soo hadliyey wariyihii ka qaaday, sheegayna in waraysigaasi la jarjaray oo si khaldan loo turjumay, balse waxa uu ku jiraa barta YouTube-ka ee uu TV-gani ku leeyahay, taasi oo ay ka dhigeen hordhaca barnaamijka isla hadalkan khaldan ee uu mas-uulkani ku sifaynayo xafiiska uu isagu ugu sarreeyo. Dad badan oo warbaahinta khalad ka fahansanina waxa ay u arkaan in la majara habaabin karo xaqiiqda oo qofku hadallo uu toos u tabiyey laga dhigi karo kuwo AI ah amase maskaxda macmalka ahi ay soo samaysay iyo wax la mid ah. Balse hadalka mas-uulkani uu warbaahinta mariyey ayaa fadeexad weyn oo dhinaca nabadgelyada iyo ammaanka ah u soo jiidaya xeebaha iyo badda Somaliland ee aanay ka dhicinin intii ay Somaliland jirtay falal budhcadbadeednimo iyo kuwo nabadgelyada ka soo horjeeda. Waxaana uu mudan yahay mas-uulkan oo kale in la bedelo oo la keeno qof kale oo sumcadda marsada caalamiga ah ee biyaha Baabulmandabka sii kulaalaysa kor u sii qaadi kara.